Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dadka marka horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta iyo intii kala shaqaysayba ee soo samaysay national planninga in hor yaalla maanta. Waxaa halkan inoogu cad inuu yahay national planningii labaad ee Somaliland samaysatay. Waxaa halkaa ka muuqata kii hore warbixinta layna siiyey oo ahaa 12-kii, 2012-kii ilaa 16-kii. Waxaa inoo sheegay wasiirka hore ee qorsheyntu in lacag 60 milyan ah lagu hirgeliyey oo ah sanduuqa horumarinta Somali Development Fund. Taas waxayna tusaysaa inaanu wixii loo hayey kharash dhaqaale iyo wixii la qoray aanay isku qiyaasnayn. Waxa weye sanadkii waxa kusoo biiriyay 7 milyan iyo bar baa sanadka shanta sanadood. Haddaa dowladda la sheegana, waxaa laga yaabaa 10 milyan ku darta laga yaaba shantaa sanadood. Marka waxay arkaynaa inuu 5 year plankii hore uu saaqiday, aanu hirgelin ba halkan uga muuqata. Markaan kan u nimaadno, waxaa la leeyahay 2 sanadood dib u dhacay oo ahaa 2016-kii ilaa 2021-kii. Hadda waxaynu gelinaa 2018-kii. Markaa halkan waad aragtaa in already 2 sanadood ayna dhaafeen oo 3 sano inoo hadhay. Halkaas waxaa ka muuqata in aan la hirgelinayn magaaladaasaayo qorshahan la sameeyey. Waxaa intaa raacaa, sidaa uu sheegay Mukhtaar, waa markii horeysay taariikhdeena ay urbanku ka badanayaan ruralka. Halkana kama muuqato national urban planning ka socda oo muujinaya dadkaa soo guuray ee magaalooyinka soo gelaya sidii loo kala dejin lahaa, urbanization loo sameyn lahaa, planning isna kama muuqato. Marka waxaa muuqata inaanu qorshahani qorshaha marka la eego xaaladda iyo institutions ee noo dhisan hadda institution hirgelin kara qorshahan maaha. Waxaa sheegay wasiirka daakhiliga, wuxuu yidhi waa in hay'adihii hirgelin lahaa la sameeya. Maanta institutionskeena waxaad aragtaa inay very weak yihiin oo institution buildingii aan wadnay oo hoos uga dhacay yaad aragtaa. Marka anagu haddaan nahay dadka soo socda, insha Allahu tacaala, anagu waxa waa bedelna insha Allahu tacaala. Waxaanu sameynaynaa imanka waxa Kulmiya policy, economy policy waxa weeye waa exclusive economic policy ayaa socota oo dad yaroo qurunba dhaqaalaha oo gacanta u galaan iyo elite isku tegey. Annaga waxaan sameynaya inclusive economy baan sameynaya insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan wasaaradaha yarayno, 68-kan 13 baan kasoo dhigi doona insha Allahu tacaala. Meel kasta waxaan dhigi doonaa qofkii technocratka garanayay, every level capacitygiisi level dhigi doonaa. Wasiiraan cilmi lahayn oo siyaasad loo keenay reerkiisu waa ku noqon doona insha Allahu tacaala. Marka anagu kaayigii baan haysanaayo, kan waa kii Kulmiye. Way isku duceyna insha Allahu tacaala inay hirgelisaan, laakiin habka u socona hadda ma hirgelin kartaa. Institutionski waa very weak, regulation ma jiro. Waddan faqiira oo habeen kaste $300,000 ka talaabaya Tog Wajaale oo drugs lagu soo iibiya qaab ma hirgelin karo national planning. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu lacagta adag ee baxaysa ee birta lagu iibsanayo oo inta bir lasoo qaato suuqa laga iibinayo oo lagu furanayo lacagtaa dollarka lagu furanayo LC, in lacagtaa birta la mamnuucaan kuwa kala lahaa oo waddanka la yidhaha in convertible aan laga dhigay, leanna lacagteedi maanta Tog Wajaale ku baxdaa, qofka si uu soo urursanaya halkaasay martaa. Marka anu taasa waa joojina insha Allahu tacaala. Etoobiya waa la macaamili doonaa, laakiin way noqotaa macaamil siman oo labada wadanba isdhaafsan karaan, one way system ma waan joojina insha Allahu tacaala. Ilaahay waa mahadsan yahay madaxweynaha. Waa da gabigii waa lagu sheegay wuxuu qabtay intaa dowladiisu maba sheegi karta wasiiradiisu. Waxaa sheegay.
Sheegay dhanka waa mahadsan yahay, dhanka waa idiin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.